Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan haatan idiin soo gudbin doono, kaa oo ku saleysan in hambalyada si hordhaca aan idinla wadaagno, maadaama ciidii ay nooga harsan tahay 2 maalin ama hal maalin, sida aan wada sugayno oo dhammaantiin aan rajeynayno. Taasi ayaan leeyahay hambalyo si hordhac ahaan ayaan hambalyadiina halkan idinku soo gudbinayna anagoo ah channelka Dooxa Media. Hambalyadaas kadib waxaan rajeynaya in wax badan aan idinla wadaagno oo aan idiin soo duubno barnaamijyooyin kala duwan, kuwa ku saabsan hambalyada ciidda iyo dadka farxadooda, haddii waqti aanu u helno, islamarkaasna waqtiga uu saamaxo, haddii Rabbi uu idmo. Inta kale waxaan leeyahay barnaamijkaasi ayaad kala socon doontaan channelkan. Waxaad ugu barateen arrimooyin badan oo isugu jira barnaamijyo toos ah iyo qaar dhankaasi ku saabsan sheekooyin dhacay iyo intaba, iyo barnaamijyooyin kale oo ku saabsan taariikhyo, sidii aan markii aan soo bilaabno ilaa haatan aan ku wadno waad la wada socotiin, iyo muuqaalo wareysiyo ah oo aan kasoo qaadno dad ah dadka qaarkood oo ah kuwa famouska ah, sida qaar wariyaal ah iyo qaar dhanka iyo majaajilada ku caanbaxay oo aan aad iyo aad usoo wareysanay qaarkood. Channelka intaasi ayuu quseeyaa, iyo barnaamijyooyin arrimaha bulshada ah wixii ka dhaca, sheekooyin arrimahaasi ku saabsan ayaan soo gudbinaa. Marka waxaan leenahay in isbedelo badan aan ku sameyn doono si aan wax badan idinka xaqabtirno oo ku saabsan channelkan howlaha uu u taagan yahay ayaan rajeynaynaa, haddii Rabbi uu idmo. Farxadaasna waan idinla wadaagaynaa. Guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maadaama ay ciidii inagu soo food leedahay. Barnaamijyooyin badanne waa idiin soo wadnaa oo aan dooneyno haddii arrimahaasi oo idil isku toosaan in si toosa studio gooni ah aan kaga howlgalno oo aan idinku soo gudbino waxyaalaha dhammaan arrimaha bulshada ku saabsan oo ka dhaca dhammaan daafaha dunideeda ayaan idiin soo gudbin doonaa, una taagannahay barnaamijyadaasi. Waxaan rajeynayaa in aad inagu soo dhaweyn doontaan asxaabta halkan qaybta ka ah, islamarkaana ay gacan weyn inagu siin doonaan ayaan rajeynaynaa, maadaama aan u taagannahay soo gudbinta barnaamijyooyin xaqiiqa ah kuna saabsan arrimooyinka bulshada, wareysiyo iyo dhammaan waxyaalo kale oo ku saabsan barnaamijyooyin xiise leh oo aad idiin soo jiidan doona ayaan rajeynaynaa. Waqti walbana in live aan idiin soo galno oo waqtiyada qaar aan idiin sheekeyno dhacdooyin iyo sheekooyin aan idiin soo gudbino ayaan isku tacliijin doonaa. Barnaamijkii koobnaa intaasi ayaan ugu baxayaa. Gebi ahaanba waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale isma dhaafno.